Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiid.
Ee gobolka Banaadir oo kasoo horjeeda Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa saakay salaadii subax kadib la wareegay, xoogna kula wareegay, ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Ciidamadan waxaa soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay ciidamadan in halkan ay u yimaadeen inay ka jawaabaan horey aflagaado ay ugu geysteen ra-iisul wasaaraha, amardiidana ay sameeyeen haweenka qaranka hogaankooda oo ay ugu horeyso Marwo Batuulo Axmed Gabale oo muddo ka badan 10 sano xilkan haysata, ayna haween badan ku eedeynayaan inay tahay kaligeetalis doonaysa in dhaqaalaha haweenkan madaxooda lagu cuno iyada oo keliya ay qaadato. Batuulo Axmed Gabale ayaa iyada oo fagaare ka hadlaysa horey waxay u sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay caasi waalideen.
Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, qofkaas aad daawanaysaan waa Batuulo Axmed Gabale, guddoomiyaha haweenka qaranka oo in muddo ah guddoomiye ahayd. Cabasho waxay ka tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saakay ciidankii ugu badnaa geeyey xarunta guriga hooyooyinka oo ciidamadaasi ay la wareegeen. Buuq badan ayaa ka taagnaa guriga hooyooyinka, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxa laga damacsan yahay gurigaasi. Ma runbaa in gurigaasi la iibin rabo? Ma runbaa in gurigaasi wasaarad gaara la dejin doono? Ma runbaa in hotel loo bedeli doono? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan doonayaa halkan inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowo. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Guriga hooyooyinka ee gobolka Banaadir oo kasoo horjeeda Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa saakay salaadii subax kadib la wareegay, xoogna kula wareegay, ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Ciidamadan waxaa soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay ciidamadan in halkan ay u yimaadeen inay ka jawaabaan horey aflagaado ay ugu geysteen ra-iisul wasaaraha, amardiidana ay sameeyeen haweenka qaranka hogaankooda oo ay ugu horeyso Marwo Batuulo Axmed Gabale oo muddo ka badan 10 sano xilkan haysata, ayna haween badan ku eedeynayaan inay tahay kaligeetalis doonaysa in dhaqaalaha haweenkan madaxooda lagu cuno iyada oo keliya ay qaadato. Batuulo Axmed Gabale ayaa iyada oo fagaare ka hadlaysa horey waxay u sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay caasi waalideen, hooyadii cune ay ku tilmaamtay. Waxaa sidoo kale ay ku tilmaamtay ra-iisul wasaaraha nin aan wax aqoonaan lahayn, islamarkaana ay iska dhicin doonaan haddii rag uu yahayna ay u yimaadaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kadib fagaaro ka jeediyey, gaar ahaan xalfadii xilwareejinta ee wasiirkii hore ee haweenka Bashiir Goobe iyo wasiirka hadda wasaaradda haweenka joogta Khadiija Almakhsuumi. Wuxuuna sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dalbanayo arrinta haweenkaas in uu si gaar ahaaneed u eego, iyadoo xilligaasi haweenka ay seexanayeen bannaanka xaruntan guriga hooyooyinka oo kasoo horjeeda Tiyaatarka Qaranka. Haddaba muddo aamusnaan kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu la wareegay halkan, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan gurigan iyo waxa laga damacsan yahay. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in gurigan loo diyaariyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya inay la wareegto, taa oo hadda loo bixiyey wasaaradda qoyska. Wasaaraddan ayaa waxa ay ka shaqayn doontaa howlaha muhiimka ah ee bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhallaanka. Xuquuqda haweenkana maadaama ay ka shaqayn doonto, meel ay ku shaqayso xilligan ma jirto, guri kira ah ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed in dhulkan loo baneeyo oo gurigan oo dhowaan si qurux badan loo dhisay wasaaradda ay ku shaqayso ayaa ra-iisul wasaaraha uu doonayaa, halka haweenkan qaranka ay sheegayaan in iyagu ay xaq u leeyihiin gurigan inay ku shaqeeyaan. Bashiir Goobe, wasiirkii hore ee haweenka Oo markii xilka uu ka tegayey ka hor ka hadlay arrintan, wuxuu sheegay in ururkii kacaanka uu sameeyey ururka haweenka qaranka, islamarkaana sharciyada ay hadda ku dhisan yihiin kacaankii dalka soo maray uu ahaa, haddana dalka uusan kacaan ka jirin, sidaa daraaddeed sharci darro uu ku dhisan yahay ururkan haweenka qaranka ee Batuulo Axmed Gaballe ay hoggaanka u hayso. Haween kale ayaa iyaguna hadlay oo sheegay in Batuulo Axmed Gaballe aysan waxba kusoo kordhin haweenka, islamarkaana kirada laga qaado guriga hooyooyinka iyada oo keliya ay qaadato waxa loogu talagalay haweenka Soomaaliyeedna ay iyada oo keliya qaadato, iyaga oo haweenkaasi qaarkood ku markhaati furay in ay dahabkooda u iibiyeen ciidamada dowladda ee dagaalka ku jira si ay wax u gaarsiiyaan, halka Batuulo Axmed Gaballe aan la arkin, ayay yidhaahdeen, iyadoo furmaha dagaalka joogta ama haweenka masaakiinta ah ee caawinaysa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku adkaaday gurigan, waxaana aad u hadlaya oo banaanbax sameeyey haweenkii qaranka ee gurigan laga saaray. Wararka qaar ee aan helayna waxay sheegayaan ciidamada ammaanka saakay waa berigii markii ay tageen guriga hooyooyinka in ay qolqol u galeen meelaha qaar oo loo tilmaamay, ayna soo xireen qaar ka mid a haweenka, islamarkaana haween ku jiray qolalkan qaarkood lasoo qabtay oo gaari shabaqla ah ay ku rideen ciidamada booliiska. Ciidanka booliiska waxay sidoo kale u diideen xarunta guriga hooyooyinka inay gudaha u galaan dad badan oo shaqaalo ahaa oo xafiisyo halkan ku yaalla ka shaqaynayay. Halkan waxaa ku yaalla idaacado, halkan waxaa ku yaalla, sida la sheegay, xafiisyo kale oo adeegyo kala duwan bulshada u sameeya. Shaqaalihii halkaas ka howlgalayeyna intooda badan bannaanka ayaa lagu celiyay, halka qaarkood la sii daayey. Sidoo kale Batuulo Axmed Gaballe ayaa arrintan si adag uga hadashay oo sheegtay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilligan weerar ku soo qaado xaruntii haweenka qaranka ay ku shaqaynayeen, siday hadalka u dhigtay, iyada oo dalbatay in si deg deg ah xaruntooda loogu soo wareejiyo si ay bulshada ugu sii adeegaan. Haddaba Batuulo Axmed Gaballe ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in ay jawaab ka bixin doonaan qaladka lagula kacay Batuula. Marka si loo fiiriyo, waxay ku heeb tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan waxay u arkaan in ay haweeneydan muddo soo joogtay xaruntan, islamarkaana ay adag tahay in si fudud looga kiciyo, iyaga oo sheegaya in Batuulo Axmed Gaballe ay tahay haweeney aan loo dhowaan karin, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu isaga haro, maadaama ra-iisul wasaarihi ay ugu hanjabtay in la jiidi doono haddii uu isku dayo inuu yimaado xarunta hooyooyinka oo ah guri qadiimi ah oo dowlad ay leedahay. Wararka qaar ee dadka dowladda kasoo horjeeda ay sheegayaan waxa ay tilmaamayaan in gurigan la iibin doono, hoteelna loo bedeli doono, maadaama meel istraatiiji ah uu ku yaallo. Laakiin xaqiiqda wararkaasi annaga ma hayno, ee qaar ka mida dadka dowladda dhaliilsan ayaa ku baahinaya wararkan baraha bulshada, iyaga oo sheegaya inay hayaan cadeymo arrintaasi ku saabsan. Waxaa kusoo kordha khilaafka ka taagan guriga hooyooyinka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.